بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Casharkeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79aad ee min suurati Albaqara. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtarow bihi hamanan qaliila. Fawaylun lahum mima kasabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Fawaylun, waadi jahannaba ku yaal. Weylka waxaa kaloo la yidhaahdaa halaaga, alhalaaku waalkhasaaratuna waad dhihi kartaa weeyaan. Fawaylun, halaag iyo khasaaro. Ruuxa ku dhaca halaagga weyl baa la yidhaahdaa. Ruuxii halaagga u dhowna waa wayxun baa la yidhahdaa, wayxun. Fawaylun, halaag iyo khasaaro ama waadi jahannaba ku yaal, liladiina qoladiiba u sugnaaday, yaktubuuna qorayeen, alkitaaba kitaabkii towraad ahay kuwa qorayay, biaydiihim gacmahoodana ku qorayay. Shaygii ayagu ay soo qorqoreen oo ay isku keenkeeneen oo Nebi Moxamed tilmaantiisa ay ka sameeyeen oo been abuuradka ah ayay waxay dhaheen, huma markaa kabacdi yaquuluuna waxay leeyihiin, haadaa shaygaani min cindi illaahi, Rabbi agtiisuu ka ahaaday. Waa dembi weynin badan. Wax adigu aad samaysatay Ilaahay baa haddana soo dejiyey inaad tidhaahdo. Sababtay arrintaa u samaynayaan oo arrintaa u qorayaan waxa weeye, waa niman dan laho adduunye doona, dadkana sidooda diinta inay ka been sheegaan naf iyo shaydaan iyo adduunyaa ku hor kacay. Liyashtaruu, si ay u iibsadaan ayay u qorayaan, bihi kitaabkaa, hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar, dheef yaroo adduunyo iyo wax yar oo sandaqaab ay ku rabaan buu Ilaahay leeyahay. Fa waylun, halaag, lahum ayagoo u sugnaaday, nimankaa Yahuudda ah buu u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim gacmahoodu. Wa waylun, halaag iyo waadi jahannamo, lahum ayagoo u sugnaaday, mimaa yaksibuuna shayga ay shaqaysteen xaggiisa uga sugnaaday. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay, fa waylun, halaag baa, liladiina qoladii u sugnaatay, kuwaasoo yaktubuuna qorayay, alkitaaba kitaabka towreed ahaa, biaydiihim gacmahooda ku qorayay, oo huma markaa kabacdi yaquuluuna waxay odhanayaan, haadaa min cindi illaahi, kani wuxuu ka ahaaday Rabbi xaggiis, liyashtaruu si ay ugu iibsadaan, bihi kitaabkaa, hamanan qaliilan, lacag yar inay kala baxaan bay doonayaan. Fa waylun, halaag, lahum ayagoo u sugnaaday, mimaa shay xaggiiba uga sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim gacmahoodu. Wa waylun, halaag, lahum ayagoo u sugnaaday, mimaa yagsibuuna shayga ay shaqaysanayaan xaggiisu uga sugnaaday. Waxaanu ku soo jirnay nimankii Yahuudda ahaa ayaa mar walba nimankii reer Banu Israa'iil kuwoodii hore oo waqtigii Nebiyullaahi Muusa joogay ilaa laga soo gaaro kuwoodii dambe oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii adduunyada ku noolaa ayaa laga soo hadlay. Waxaanu soo marnay xisibka bilowgiisa xala, waxaanu ku soo qaadannay, afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Ma waxaa damac idinkaga jiraa, mu'miniinay, iyo rajo in ay nimankan Yahuuddaahi Ilaahay rumeeyaan oo Nabi Moxamed ay rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam? Miyaa weli raja idinkaga jirta ay soo muslimaan oo diinta soo galaan? Maxaa yeelay qayb ayaga ka mid a yasmacuuna kalaam Allah, qayb ka mida nimankooda culummada ah iyo kuwooda madaxda ah, Nabiyullaahi Muuse hadda Ilaah iyadoo u waxyoonaya bay maqlayeen. Markaabay dheheen, kaa rumayn mayno, kuu rumayn mayno waxaad noo sheegayso, xataa nara Allaha jahratan. Waanagii soo marnay markii wax walba lagu sameeyey oo kitaabkii Towraada lagu keri waayey, buurtii baa la soo fujiyey. Waanagii soo marnay weeyaan.
Markaas baa korkooda buurtii la keenay. Markaas baa waxaa lagu yidhi, markii buurtii sidaa loo soo fujiyey oo korkooda la keenay, ayaa waxaa lagu yidhi: wa rafacnaa fawqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin baa la yidhi. Qasab bay ku qaateen. Fiiri, qaata waxa annagu aan idinla nimid, oo si weliba haddana dadaal iyo casiimo iyo firfircooni ah ku qaata. Waa nagii soo marna weeyaan. Waa niman marka khayrlaawayaaloo nuuca ah, kalaamkii Ilaah bay maqlayaan, markaabay taxriifinayaan. Huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Markii ay kalaamka Ilaahay garteen oo macnihiisii ay fahmeen ka bacdi bay wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay taxriifinayaan. Aayaadkii ku qornay Towreed bay beddeleen, macnahoodii bay beddeleen, bacda maa fahimuuhu wa dabaduuhu bicuquulihim, markay fahmeen oo caqligooda ku garteen ka bacdi. Tilmaantii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku tilmaamay oo kitaabkii Towraad ku qorneed ayay beddeleen. Markaabay nabigu waa dheri, waa macnaha meeldhexaad, waa meeldhexaad markii la yidhi, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kaana rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, mana gaabnayn mana dheerayn. Ayagu waxay ku qoreen Nabi Moxamed wuu dheeraa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa indha kuulan yaho, indhihiisu way qurxan yihiin meeshay ku qoreed, waa nabi indha cagaaran bay dhaheen. Nabiga timihiisii wanaagsanay bay dhaheen, timihiisu ma wanaagsana. Nabiga wejigiisii wanaagsanay bay dhaheen, ma wanaagsana. Nabiga midabkiisii bay dhaheen waa cadyaha la yidhiyay beddeleen. Nabi Moxamed bay calayhi salaatu wasalaam tilmaamihii Towraad ugu qornaa oo kitaabkoodii ku qornaay bay beddeleen. Markaabay iyagu mid kala qoreen oo gacan ku samaysoo maduufikaabay sameeyeen weeyaan. Waa niman nuuca ah, waa niman marka dhib badan oo aan xaqa marnaba in la gudbiyo aan jeclayn, oo macnaha xaqa ay ka run sheegaan ma jecla. Ilaahay marka wuxuu noo macnaha noo leeyahay nimanka sidaas yeelaya xalaanu soo marnay. Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna, miyaysan ogeyn Ilaahay inuu og yahay maa yusiruuna wamaa yuclinuuna, shayga ay qarinayaan iyo shayga ay muujinayaan labadaba sow Ilaahay daalacan mayo? Ma Ilaahay baa wax ka qarsoon yihiin? Jawaabtu waa maya. Nacam, Ilaahay waa ka warqabaa waxay samaynayaan. Laakiin waxaa ku jira niman layska wato rimoodka loo hayo oo ummiyiin la yidhaahdaa ku jira Yahuudda. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya ayuu Ilaahay leeyahy. Kuwa la yidhaha ummiyiin oo sidii hooyadood u dhashay aan waxna qori oqoon waxna akhri oqoon, oo rimoodka loo hayo meesha loo jeediyo oon iska raaca, oo hididiil mahane wax kale Towreed aan ka ogayn ilaa malo iyo hididiil cidlaa mooye, waxbay oon iska tamaninayaan. Kitaabku waa sidaas, waa sidaaba iska qaateen, wax kale kama oga, been baa loo qorqoray. Nimankaaba Yuhuudda ka midaba Ilaahay leeyihi. Wa in hum ilaa yadunnuun, wa in hum ay maahum ilaa yadunnuuna, kuwa oon malo macnaha wuxuudu yahay mooye wax kale ma aha. Ilaahay marka wuxuu aayaddan uga hadlayaa dersigeennu caawa ka bilaabanayo qolada nuucaa wax u kala dabamarinaysa oo Yuhuudda ah, oo kuwooda weliba culummada ah. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, waadi naarta ku dhex yaal oo jahannabada ka mid ahaa weylka la yidhaha rabbiyaan ka meen galnay. Weylka waadiga la yidhaha wuxuu u sugnaaday qolada kitaabka Towraad gacmahooda ku qoraya, oo haddana wixii iyagu ay qoreen oo maduufikadaha isku geegeeyeen bay waxay odhanayaan huma yaquuluuna haada min cindi illah. Ujeeddada arrintaa ay u samaynayaan waxa weeye caamadii bay dhag rahayaan. Ujeeddada arrintaa ay u samaynayaan waxa weeye oy uga qasdayaani waa Ilaahay siduu noo tilmaamaye, waa inay adduunyo helaan bay doonayaan. Shaygaas ay qoreen bay haddana waxay odhanayaan markay qoraan intaa ku ekaysan mayaane, huma yaquuluuna haada min cindi illah. Shaygan waa wax asagu ay iyagu samaysteen, Ilaahay baa Nabi Muuse ku soo dejiyey, gacmahooday ku qoreen. Markaaba Ilaahay ku been abuuranayaan oo nabi Ilaah bay ku been abuuranayaan. Ujeeddada ay sidaa u samaynayaana waxa weeye liyashtaruu bihi thamanan qaliilan buu Ilaahay leey. Kitaabka iyagu ay qorteen lacag yaroo adduunye ah, dheef adduunyay ku doonayaan buu Ilaahay yidhi. Nimanka marka sidaa yeelaya halaag naareed baa u sugnaaday. Qolo walbaoo kitaabkaas Ilaahay ka been sheegta.
Oo sunnadaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka been sheegta, qodobkan oo bay loo cuskanaya. Faway ilaa waxaa la yidhaha alcibratu bilafdi alcumuum laa bilafdi khusuusi sabab bay culummadu dhahaan weeyaan. Macnaha cibradu waa cumuum, caamka la fiirinayaahe, la odhan mayo aayaddu reer Banu Israa'iil bay ka hadlaysay, annaga maxaa naga qusaya la odhan mayo. Fa waylun halaag baa lahum ayaga u sugnaaday mimaa katabad aydiihim, gacmahooda waxa ay qoreen halaag baa uga sugnaaday taxriifka. Wa waylun lahum mimaa yaksibuun, shaygaas ay shaqaysteen oo ayagu ay kasbadeen oo ayagu ay waxa weeye ay samaynayaanoo xaaraamtiiyo suxdiga ah, halaag baa uga sugnaaday. Markii la yidhi waxa aad kasbateen iyo dunuubtaad gasheen baa laydinku halaagayaa oo cadaab baad gelaysaan, markii la yidhi ay waxay dhaheen naarta dhanboo la sheegayo, bal fiiri Yahuudda beentooda, naaruna taaban mayso ilaa ayaaman macduudatan bay dhaheen, maalmo yar oo farakutiris ah ayaa nala cadaabaya, waa 7 maalmood baa nala cadaabayaa bay dhaheen. Ama maalmihii dibiga aan caabudayno Nabi Muuse naga maqnaa oon qaladka galnay, haddiiba cadaabu jirtaba cadaabtu waa oon dhowrkaa maalmood bay dhaheen. Annaga waxa weeye naaruna taaban maysa bay dhaheen, naarta nala ku waarin mayo bay dhaheen, haddii xitaa naar walba nala geliyo mid nala ku waarinaya ma aha, mid nala ku waarinayo ma ahan bay dhaheen. Waa niman nuucaa ah nimanku waxa weeye sidaas kuwa ah weeyaan, sidaas baa la yidhaahdaa. Imaamulmujaahid wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka wariyey Yahuuddu waxay dhihi jireen adduunyadu waa 7000 oo sano adduunka dhan inta uu joogayo, wa innamaa nucadabu bikulli 1000 sanatin yawman fi nnaar, kunkii sanaba ilaa waa 7000, kunkii sanaba hal maalin baa nala ka cadaabaya. Marka 7 beri weeye inta nala cadaabayo. Ama waxa weeye waxa nala cadaaba waa 40 maalmood, waa maalmihii dibiga aan caabudaynay. Warkaasoo dham waa been, Ilaahay baa noo sheegay, bal fiiri. Wa qaaluu yahuuddu waxay dhaheen lan tamassana annaaru, naaruna taaban mayso ilaa ayaaman, maalmo mooyee, maalmahaasoo macduudatan ee la tiriyey oo fara ku tirisa mooyee, naartu si kale noo taaban mayso. Qul dheh nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, adigoo hadalkoodaa inkirayoo canaananaya, attakhadtum miyaad samaysateen cindallaahi rabbi agtiisa cahdan ballan? Waa idinka sidaa odhanayee, ma Ilaahay baa idinla ballamay oo idin yidhi dhowr maalmood baa laydin cadaabayaa, kabacdina waa laydinka saaraya? Qul dhe Nabi Muxamedow, attakhadtum miyaad samaysateen cindallaahi rabbi agtiisa cahdan ballan? Ma Ilaahay agtiisaa ballamu idiin taal ood isku hubtiin? Sidaa ku dhe Nabi Muxamedow. Oo falan yukhlifa allaahu Ilaahay maguub yeelo cahdahu ballantiis, Ilaahay maguub yeelayo oo ka bixin maayo ballantiisa, burin mayo. Marka ma Ilaahay baa ballan idinla galay? Ilaa Ilaahay ballanta kama baxe. Am taquuluuna mase ma waxaad ku qowlaysaan calallaahi rabbi maa laa taclamuuna, waxaadnan cilmi u lahayn miyaad rabbi xaggiisa ugu qowlaysaan? Ma Ilaah baad ku been abuuranaysaan oo Ilaahay wuxuusan odhan miyaad idinku odhanaysaan? Ma waxaad kulminaysaan jariimatu taxriif likalaami illaah waalkadibi waalbuhtaani calayhi jalla wacalaa, adinkoo awalba qur-aankii ka been sheegay oo tilmaantii Nabi Moxamed Towreed ku qorneed inkiray, haddana ma waxaad ku darsateen Ilaahoo lagu sii been abuurto? Qul dhe Nabi Muxamedow, attakhadtum miyaad samaysateen cindallaahi rabbi agtiisa cahdan ballan miyaad Ilaahay la gasheen oo falan yukhlifa allaahu Ilaahay maguub yeelayo cahdahu ballantiisa? Arrinku ma nuucaabaa? Am taquuluuna cala allaahi mase Ilaahay waxaad ugu qowlaysaan maa laa taclamuuna waxaadna cilmi u lahayn? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jawaabtii oo dhammaystiran siday ahayd noo sheegay. Ilaahay wuxuu caddeeyey Yahuudda beentooda. Ilaahay wuxuu buriyey macnaha iddacahoodii iyo siday ku andacoodeen oo ahayd naaruna taaban mayso ilaa maalmo kooban mooye, waa been baa la yidhi. Balaa, bal fiiri, warkoodii oo dhan baa laga jeestay. Balaa, iska dhaaf inaan naaru idin taabane, waa idin taabanaysaa.
Waadna ku waaraysaa naarta dhexdiis, waana laydinku cadaabayaao qof walba dembigow galay kiiskiisii baa lagu qaadaya. Balaa, iskaba dhaaf inaan laydin cadaabine oo naaru idin taabane, way idin taabanaysa. Man ruuxii kasaba shaqaysta oo kasbada sayi'atan xumaato oo wa axaadad ay hareerayso bihi manka khadii'atuhu gefkiisu, fa ulaa'ika, manta macnaheedii baa la ilaaliyey, fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeye. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Balaa, iskaba dhaaf inaan naaru idin taabane, naaru way idin taabanaysaa. Man ruuxii kasaba shaqaysta sayi'atan xumaato oo waaxaadad ay hareerayso bihi manka khadii'atuhu gefka ou galay, fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeyaan. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Naartu way dhammaan doontaa. Qolo bidcooyin iyo jahmiyooyin baa qabay, waa been. Fanaa'u naar ma jirto, weligeed naartu dhammaan mayso. Gaaladan nafteedii warkoodiiyaaba la radiyaba. Naarta hadday galaanna gaalku naarta ka soo bixin mayo. Allaahuma ajcalnaa, Ilaahay waxa weeye, allaahuma laa tajcalnaa min ahli nnaar, Ilaahay naguma daro naarta hadday galaan laga soo saarin maayo. Laakiin jannadu way ka beddelantahoo jannadu iyaduna waa daa'im. Qofka janno galaana janno inta laga soo saaro naar loo celin maayo oo mu'minka ah. Laakiin qof gaalahoo naar gala inta naar laga soo saaro janno loo gudbin maayo, weligii wuu ku waarayaa naarta gaalku, mu'minkuna jannada wuu ku waarayaa. Ahlu jannaha iyo ahlu naarka waxaa loo naadiyaa mid walba sida xadiidka Bukhaari ku qoran: yaa ahla annaari lakum khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla aljannati lakum khuluudun bilaa mowt. Ahlu naarow, waxaad leedihiin naarta inaad ku waartaan, weligiina ka dhiman maydaan. Ahlu jannoy, adinkuna waxaad leedihiin jannada inaad ku waartaan, weligiina laydinka soo saarin maayo, Ilaahay ha nagu daree. Laakiin qofka mu'minkaa oo ahlu tawxiidka ah haddii naar la geliyo, sida diinta islaamka ku cad, naarta laguma waariyo. Qof ahlu tawxiida dembigii ou galay markii laga mayro ayaa laga soo saaraa weeyaan. Marka horeba Ilaahay nooma dhoweeyo oo Ilaahayba naarta marka horeba nama geeyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga sheekeeyey dadka xun sida loo cadaabayo oo kuwa dembaaba, hadde qof naaru ay dembigiisii ou hareereeyey oo asxaabu naar noqday oo cadaabtii naarta la geliyo lagu waarinayo, mu'min ma aha, waa qof oon gaala kale ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waaladiina qoladii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeen. Dadka aliimaan waalcamalu asaalix, camalka suuban iyo iimaan waisdaba joogaan, u fiirso. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna camal faleen, ulaa'ika duulkaasi asxaabuuljannati, jannada kuwa u saaxiibadaa weeye. Hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waa ahlu janno, waana ku waarayaan. Ilaahay ha nagu daro kuwaanbu wey kuwa wanaagsan. Nimanka marka Yahuudda la yidhaah sidoodaba xumaantooda oo laga sheekeeyo mar walba waad aragtaa, mar walba ayagaa laga hadlaya. Kalaamkii Ilaah bay beddeleen oo ay taxriif ku sameeyeen oo sifaadkii Nabi Moxamed oo Towraad ku qornaa ayay inkireen weeyaan. Waxay beddeleen ataxriif Towraad iyo Injiil bay yuxarifuuna alkalima can mawaadici bay macnaha taxriif ku sameeyeen. Waxay xitaa isku dayeen Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay dilaan bay isku dayeen. Xadiidka Bukhaariga waxaa ku sugan xadiis imaam saxaabiga Abi Hurayra nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Khaybara la yidhaha sanadkii toddobaad Yahuudda markii lagala wareegay ayay waxay ku tashadeen Nabi Moxamed inay uga takhallusiyaan Yahuudda. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam neef aryabay inta u qaleen baa la yidhi oo sun ugu dareen, oo weliba xibinta ugu jeclay sun loogu daray garabkii ayaa nabiga loo soo hadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu markuu xibintii ama hilibkii sidaan u soo qaaday ayuu hilibkii hadlay. Markaasuu yidhi: Nabi Moxamedow, haysku kay cunin, sun baa igu jirta, hay cunin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Bal fiiri nabiga Ilaahay mucjisada uu ka daahiriyey. Hilib baa la hadlay Nabi Moxamed, markaa buu yidhi waan sumaysanaya, ha cuni nabiga Ilaahayo. Markii hilibkii sidaa yidhi oo arrintii fashilantay ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ijmacuu lii man kaana min alyahuudi hunaa buu yidhi. Yahuudda meeshaan joogto oo dhan ha la ii keeno. Nabiga yahuuddii baa loo soo ururiyey. Nabigu markaasu wuxuu yidhi man abuukum, ii sheega aabbihiin. Markaabay been sheegeenoo aabba ayaga aysan ku abtirsan ay dheheen aabbaheen hebel baa la yidhaah. Markaasuu yidhi kadabtum bal abuukum fulaan buu yidhi, been baad sheegteen aabbihiin waa hebel buu yidhi. Markaabay dhaheen run baad sheegtay, baarinimona waad samayd. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi run ma ka sheegaysaan shay haddaan idin su'aalo? Markaabay dhaheen nacam, haddii aan xitaa been kuu sheegnana carafta waad oqoonsanee bay dhaheen kidbanaa annaga beenteenna kamaa caraftahu fii abiina. Nabiga Ilaahayo hadda beenba laguma sheegi karo, sida haddaba aad noo ogaataad noo ogaanaysa haddaan been kuu sheegno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi man ahlunaar, yaa ahlunaara ii sheega buu yidhi. Markaabay waxay dhaheen nakuunu fiihaa yasiiran huma tukhlifuuna fiiha, annagu naarta wax yar baan ku jiraynaa, waa ayaaman macduuda, waqti haddaan soo maraynay. Markii nala ka soo saaro dadkiina ummatulmuxamadiyada ah oo ummadaada ah ayaa Nabi Moxamedow naarta noo ku haraya bay dhaheen, ee annagu ku daahi mayno. Nabigu markaasu wuxuu yidhi ikhsa'uu wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan, dheeraada oo hongooba, weligiin annagu naarta idinkaga dabamari mayno, idinka ku waaraya buu yidhi. Nabigu haddana wuxuu yidhi hal antum saadiqiya can shayin in sa'altukum canhu, waxbaan idin su'aalayaahe run ma ka sheegaysaan oo ma ii rumaynaysaan? Markaabay dhaheen haa. Hal jacaltum fii haadihi shaati summan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ridaan la ii soo qaloo la ii soo hadiyeeyey hilibkeeda sun ma ku darteen oo neefkaa la ii keenay ma soo sumaydeen buu nabigu yidhi. Markaabay dhaheen nacam haa. Nabigu markaasu wuxuu yidhi famaa xamalakum calaa daalika buu yidhi, maxaa idinku kallifay neef ariyahoo la ii soo qalay hadiye aad iigu soo dhiibteen sun inaad iigu dartaan maxaad uga jeedeen? Markaabay waxay dhaheen aradnaa in kunta kaadiban an nastariixa minka wa in kunta nabiyan lam yaduraka bay dhaheen. Waxaan uga jeedna bay dhaheen haddii aad tahay nabi been sheegaya oo aan nabi ruma aadan ahayn ee xoogaa yar annaga subkaana soo sharaxday oodan nabi ahayn, inaad dhimato dhibkaaga aan ka raysannaan rabnay dheheen haddaadan nabi ahayn. Haddii xaqiiq ahaan nabi aad tahayna hadda nebi Ilaahay sun wax kama qaadi karto. Marka nimanku niman sidaa u dhib badan bay ahaayeen oo sidaa u been badan. Ilaahay wuxuu aayaddaa nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaanan wabilwaalidayni ixsaanan wadilqurbaa walyataama waalmasaakiini waquluu linnaasi xusna. Waid waqti xusuusta reer banu israa'iilow akhadnaa aan qaadnay oo aan qabannay miithaaqa bani israa'iila, ama nimankii dadkiinaan mu'miniinta ahow xusuusta oo taariikh ahaan uga warqaba weeyaan. Oo markaa waxaa la hadlayaa waa dadkii mu'miniinta ahayd, mu'miniinta ahaa. Waxaa la yidhaha khitaabkaanu nabiga iyo asxaabtiisa ayuu ka hadlayaa weeyaan, ama waa tadkiirun lilyahuud alyahuud almucaasir linabiy. Waxaa dhici karta khitaabku inuu yahay maca bani israiil wahum alyahuud almucaasiruuna lilnabiy, oo kuwii nabiga la joogaba lala hadlayo, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam in lala hadlayo, ama yahuuddii in lala hadlayo, intaba waa suuragal. Wadkuruu xusuusta kuwaan adduunyada joogow oo yahuudda ahow, id waqti xusuusta akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii israa'iila, reer banu israa'iil ballantoodii la adkeeyey markii aanu reer banu israa'iil oo adinku aad ka dhalateen ballan aan ku qaadnay oo ballanta aan ku qabannay, xusuusta buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Miithaaqa waxaa la yidhaah alcahdu almu'akadu bilyamiin gaayata ta'kiid, waa ballan dhaar lagu adkeeyey baa la yidhi. Reer banu israa'iil waxaa lagula ballamay ballamo fara badan. Ballamadaa waxaa ka mid a Cidaan ilaahayana ha isku caabudinina. Waxaa ka mid a waalidkiina baari u ahaad. Waxaa ka mid a qaraabada iyo masaakiintii agoonta wanaag u sameeyey. Waxaa ka mid a shay wanaagsan ku qawla, salaada oogoo sakada dhiiba. Intaasoo ballamood bay ka baxeen dadkii aad ka dhalateen yahuuday, adinkuna aad ka baxdeen. Waxaa lagula ballamay dhiigga ha daadinina oo macnaha qatliga waxa weeye waxaa lagula ballamay ha isdilininoo dad dulmi isku dila ha noqo dhiiggooda daadiya oo markaa dadka guryahooda ka saara, sida hadda dagaalka xarbiga ahligaha socdoo kaleeto. Intaasoo ballamood baa lala galay, way qirsanaayeen, markhaati baadna ka tihiin adinkan yahuuddaa baa la yidhi. Ayadoo intaasoo ballamood laydinla galay oo aabbayaalkiinni lala galay oo aad ka baxdeen ballantii, ayaad maanta intaasoo dembi samaynaysiin buu Ilaahay leeyahay. Aayadahaanu sidaas bay ka hadlayaan. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aanu qabannoon qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ballantoodii la adkeeyey. Waxaan kula ballannay laa tacbuduuna ha caabudinina. Laa tacbuduuna waa jumlo khabariyaa bay dhahaan, laakiin bimacnaa waa dalabiyo weeyaan. Laa tacbuduuna ha caabudinina ila Allah, Ilaahay mooyee cid kale ha caabudinina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u wanaag sameeya bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag samayn, waalidka ixsaan sameey. Wadilqurbaa dadka qaraabada qofka u saaxiibkaana u wanaag sameey. Walyataama agoontana u wanaag sameey. Walmasaakiini masaakiinta u wanaag sameey. Wa quuluu udhaha linnaasi dadka xusnan wanaag ugu qowloo, dadka wanaag udhaha buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa quuluu linnaasi qawlan xusnan saasay ka dhiganta, waa sifatun limasdarin maxduufin. Wa quuluu udhaha linnaasi dadka xusnan, macnaha xusnantu waa wanaag, wanaag udhaha dadka, oo waxaa looga jeedaa hadalka qowlka wanaagsan waa macnaha kalaam wanaagsan iyo dhimrin saasoo kaleeto. Wa aqiimuu ooga buu yidhi Ilaahay oo lagu qabtay reer banu Israa'iil lagula ballamay asalaata salaada ooga. Wa aatu zakaata zakadana bixiya, salaada ooga oo zakadana bixiya Ilaahay idinku waajib yeelay. Labadaaba sameeye, ilaa diinta kuwii ugu waaweynay acmaalu albadaniya waalmaaliya weeye. Intaasoo ballamood baa lagula ballamay, laakiin arrimahaasoo dhan way ka baxeen. Humma tawallaytum waad jeesateen oo adinkan yahuudda ah iyo wa aslaafakum kuwiinnii horeba ballantii waa tuurteen. Walxaal huma tawallaytum waad jeesateen ilaa qaliilan wax yar mooyee oo minkum idinka mida, ilaa wax yar oo idinka mida mooyee intiina badneed waad jeesateen oo arrintaas meel cidlaabaad ku tuurteen weeyaan. Ilaa qaliilan buu Ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala, ilaa wax yar mooye oo idinka mida. Wahuwa man aqaama alyahuudiyata calaa wajhiha qabla nasq waman aslama minhum, iyo kuwii soo islaamay oo Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii oo wanaagsanay nooca ah mooye. Wa antum adinku weliba haddana mucriduuna waad jeesanaysaan buu Ilaahay leeyihi. Waad jeesanaysaanoo Ilaahay dikrigiisii iyo iimaankii iyo khayrkii baad ka jeesanaysaan weeyaan. Wa id waqti xus, wadkuruu dheh xusuusta id waqti akhadnaa, aayaddan kalena waa sidoo kaleeto, akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiina la adkeeyey. Ballan baan idinku qabanno Ilahay leeyahy. Kuwaan baa lala hadlaa, fiiri, ballan baan idinku qabanay reer banu Israa'iilo oo waxaan idinkula ballannay laa tasfikuuna ha daadinina dimaa'akum dhiiggiinna ha daadinina, qaarkiinba qaar you dilin oo dhiigga dulmi lagu daadin. Walaa tukhrijuuna ha saarinina anfusakum naftiinna min diyaarikum guryihiinna ha ka saarinina. Ilaa qofku markuu qof la dagaalo qof dilo markii waddankiisii u ka qaxinaya. Huma aqrartum arrintaas waad qirteen oo ballantaa iyo xifdinteeda waad qirsan tihiin. Wa antum adinku tashhaduuna markhaati baadna ka tihiin oo arrinkaa ma inkiri kartiin baa la yidhi. Intaasoo ballamahaan idinla galan waana macnaha qirsan tihiin, markhaati baadna ka tihiin, ballamihii oo dhanna waad ka baxdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay Humma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum. Intaasoo ballan baa inta laydinla galay ood ballantii ka baxdeen baad wixii oo dhan ku galgalateen, xaqii baad ka jeesateen, Ilaahay kayrkii baad caabudeen, waalidkii baad ku caasiyowdeen, qaraabadii agoontii masaakiintii baad goydeen, qowl wanaagsan baad ku dhawaaqi weydeen, salaaddii iyo sekadii baad hagaaji weydeen, iimaankii iyo hanuunkii baad ka jeesateen, dhiiggiinnii baad daadiseenoo qaarbaqaar buu dilay, guryihii baad ka saarteen dadkii aad disheen, mana inkiri kartin intaasoo dhan. Humma aqrartum wa antum tashhaduun buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayaddaana wuxuuna leeyahay humma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim. Humma intaa bacdigeed antum adinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum naftiinnii baad dilaysaan. Oo naftooda waxaa looga jeedaa qofku markuu walaalkii dilo hadda naftiisiibuu dilay. Qofku markuu walaalkii dilo oo dhiiggiisa laga xarimay naftiisii oonbuu dilay weeyaan. Humma intaa bacdigeed taqtuluuna antum adinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum naftiinnii baad dilaysaan oo dilkii laydinka xarimay baad samaydeen. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan qayb oo minkum idinka mida min diyaarihim guryahoodii baad ka bixinaysaan. Qoladii aad disheen masalanba guryahoodii baad ka saarteen weeyaan. Arrintaas markaad samaynaysiin tadaaharuuna ama tadaaharuuna weeyaan, oo labadaa tadaaharuuna waa la akhriyaa. Waxaa kaloo la akhriyaa oo qiro kaleeta qirada Abi Camarka tadaaharuuna oo da'da la shido tadaaharuuna ayadana waa la akhriyaa weeyaan. Tadaaharuuna way isku kaalmaynaysiin calayhim arrinkaas korkiisa iskugu kaalmaynaysiin weeyaan. Bal fiiri, ama tadaaharuuna waad isku kaalmaynaysiin buu leeyahay calayhim korkiisii, macnaha waxa weeye qatligii iyo dunuubtii iyo waxyaabihii la samaynayo oo dhan baa iskugu kaalmaynaysiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo arrintii baa iskugu gargaaraysiin, haddana waa iskugu gargaaraysiin bilismi adinkoo weliba ku dheehan ismi iyo dembi adinkoo ku dheehan ayaad arrintaa iskugu kaalmaynaysiin buu Ilaahay yidhi. Haddana ismi iyo dembiyaad ku dheehantihiin. Tatadaaharuuna calayhim bixulafaa'ikum ama tadaaharuuna waad iskugu kaalmaynays waa isku kaalmaynaysiin calayhim korkooda, qoladan kale ayaad u kaalmaynaysiin, ayaguna way idin kaalmaynayaan. Xaala kownikum multabisiina aad ku dheehan tihiin bilismi dembi iyo walcudwaani collayta. Wain ya'tuukum hadduu idiin yimaado usaaraa kuwa lasoo qifaashay, kuwa lasoo qifaashay hadday idiin yimaadaan, kuwa lasoo qifaashay hadday idiin yimaadaan oo aad aragtaan buu Ilaahay leeyahay, tafduuhum ama tufaaduuhum waa laba qiro. Tufaaduuhum waad furanaysaan, wal xaal baad furanaysaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Huwa sha'niya muxaramun la xarimay, huwa sha'nigu ou yahay muxaramun calaykum korkiina in laga xarimay ikhraajuhum kuwaas aad furanaysaan guryahooda in laga saaro korkiina waa laga xarimay. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi, ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qaar ka mid a, wa takfuruuna bibacdin qaarna ma ku gaaloobaysaan buu Ilaahay leeyahy. Qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma ku gaaloobaysaan. Famaa jazaa'u man qof amaalmarintiisu ma ahaanin, qof amaalmarintiisu miyuu ahaaday yafcalu sameeya daalika arrinkaa oo minkum idinka mida ilaa khizyun hoog mooyee, khisyigaasoo filxayaati dunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda ahaaday. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka midkiisa daran xaggiisa. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma halmaansana. Aayaddan Huma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim. Aayaddaas baan tafsiirkeeda ku laabanaynaa oo qisadeeda macnaha qisooyinku dhex jira ayaanu sii cadday doonaa weeyi. Maxaa yeele labada aayadood oo ka horreeyo kale macnahooda waa cad yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay labada aayadood oo ka horreeyoon soo marnay, waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wa bilwaalidayni ixsaanan ilaa aakhiri alaaya. Reer banu israa'iil baa waxaa lagu qabtay ballan, ballamihii lala galayna waanu soo sheegnoo waxaa ka mid ahaa ilaahay kayrkii ha caabudinina, labadiinna waalid u ixsaan sameeya, qaraabadiiyo masaakiintiiyo agoonta u ixsaan sameeya, wa quuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag ugu qowla, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, zakada bixiya, salaadana ooga, zakadana bixiya, huma tawallaytum ilaa qaliilan minkum. Intaasoo wanaag oo lagula ballamay waad ka jeesateen buu ilaahay leeyahay, ilaa qolo yar oo kitaabkii Towraad intaan la nasaqin ka hor ku toosnaaday iyo qaybtii Nabi Moxamedba rumayday calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibni Salaam oo kale mooye, oo ayagu markaa waddadii xaqa aan ka leexanin. Wa antum mucriduun buu ilaahay ku sii daro, waa lagu ta'kiidiyey. Waxaad ka jeesateen can ilcamali bimuujibihi ilaa qaliila minkum habatuu calayh. Aayadda kale ku xigta waxa weeye ballamihii lagu qabtay reer banu israa'iil waxaa ka mid ahaa, way badnaayeene, waxaa ka mid ahaa ballamo badan baa lagu qabtay. Ballamihii marka lagu qabtaa waxaa ka mid ahaa tarku lqatl, tarku likhraaj, tarku lmudaahara, nafsu lfidaa. Afar ballamood bay culammadu tafsiir ka sheegaan meeshaan. Macnaha waxaa lagula ballamay oo aayaddan laga wada qaadanayaa, qaybna aayadda dambaaba laga fahmi doonaahe, iska ilaaliya waydinka xaaraam qof dhiiggiisa laydinka xarima ha isku dilinina. Dilka oo qatliga macnaha dulmiga ah iska ilaaliya. Tarku likhraaj min albuyuud, dadka inta dishaan waddankooda iyo magaaladooda iyo guryahooda ha ka qixinina oo gurigooda ha ka saarinina. Midka saddexaad tarkulmudaahara, dulmi layskugu kaalmeeyo oo qolaba qola ay u yeerato, yaa qawmii, yaa qawmii, yaa qawmii, war annaga noo gargaaro oo maantana garab qabtoo na saacida oo weerarka nagala qaybgala, annaguna kan dambaan idinkala qaybgelaynaa. Dulmiga nuucaa ah iska ilaaliya buu ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Midka afraad, haddii aad aragtaan qof la dulmiyey oo markaa la qifaashay oo xoolo in lagu furto la doonayo, alfidaa, taasna waa laydinka rabaa, nafsulfidaa, nafta inaad furataan qof la dhibaataynayo. Waad ogtihiin waktigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee asxaabta rasuulku qofkii ay arkaan iyadoo la gumaysanayo oo islaamka loo diidayo oo la dhibaataynayo, waxa weeye ama la gumaysanayaba qofkaa la dhibaataynayo, sayidina Abubakar oo kaleeto catiiq qofkii la addoonsanayaba waa xoray jiray weeyaan. Inta xoolihii dhiibo oo qofka addoonsanayo xoolaha siiyo ayuu dhihi jiray xur baad u tahay liwajhi illaah. Marka nafsulfidaa, furta qofkii waxa weeye la addoonsanayo oo lasoo qifaasho, sidaa u badbaadiya waa lagula ballamay. Qaybihii lagula ballamay oo mucaahadada lagula galay qaarna way ka baxeen, qaarna way macnaha waxa weeye oofiyeen. Afartaa ballamood ballan ka mida bay oofiyeenoo alfidaa furashadii, midna way ka baxeen, ee saddexna way ka baxeen baan rabaa. Waxaa jirtay baa la yidhi niman kale reer Banu Quraydo iyo yahuudda la yidhaha reer Banu Nadiir, laba yahuudood bay ahaayeen oo waktigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam joogay. Marka dagaallo ayaa wuxuu dhex mari jiray muddo aad u dheer nimanka la yidhaha Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasrajna waa nimanka in badan aanu soo barannay, waa asxaabta Nebi Moxamed qaybta la yidhaahdo ansaaru rasuulillaahi baa Aws iyo Khasraj la isku yidhaahdaa, ansaaru rasuulillah qoladaas baa ka dhashay weeyaan. Aws iyo Khasraj 100 sano wax ka badan ayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaan ilaahay soo saarinin oo aan rabbi ku badbaadin ay qabiil qabiil u dagaalamayeen oo iskumaadayeen oo qoloba qolo ay u ciidama doonanayeen. 100 sano wax ka badan ayaa dagaalkaa xarbiga ah dhex yiilay weeyaan oo qabyaaladii qurunka ku dhisan.
Ayagoo god naareed qarka u saaran baa Nabi Moxamed Ilaahay u soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay noqdeen ikhwaanan fillaahi, Ilaahay dartii kuwa ku walaaloobay oo wixii qurunka ahay tuuray. Markay soo hadal qaadaan qabyaaladda, nabigu wuxuu dhihi jiray: dacuuhaa fa innahaa muntinna, waa qurune ka taga. Ma waxaad u yeedhanaysaan bidacwa aljaahiliyati, dhaqankii jaahiliga miyaad iskugu yeedhanaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anigoo idin dhex joogow nabigu dhihi jira layidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin mamnuuca weeyaan, waa arrin mamnuuca, leanna sidiisaba abtiriska waxaa loogu talagalay in laysku aqoonsado oo laysku xidhiiriyo oo laysku xaq dhowro oo laysku tix raaco oo laysku dhaxlo, laakiin in layskugu faano ama laysku gumaysto ama laysku gumaado ama layskugu habar wacdo, haadaa min dacwa aljaahiliya, waa dhaqankii jaahiliga oo Nabi Moxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga noo caddeeyey. Qur'aankeenna iyo xadiidka diinta Ilaahay baa noogu filan hanuun iyo hadyi, ayadaa noogu filan. Ayada qofku hadduu ku qanco ama ku go'aansado ama ayada ku kalsoonaado, wax walba oo kaleetoo dhan wuu ka dawoobayaa. Inta kalena waa cudur, diintuna waa dawadii loogu talagalay weeyaan. Diintu waa dawo. Marka waa dacwa aljaahiliya, dacwa aljaahiliya qofkii ku weyn tahay, hadda asaguna jaahiliga oonbuu garabkiisa noqon doonaa. Dacwa aljaahiliya qofkii ku weyn tahay weeyaan, ilahan ka magan galnay. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisay joogeen nimankan yahuudda ah oo la yidhaahdo Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir. Labadaa qolo oo dagaalama ayaana jiray baan dhahnay, al Aws waalkhasraj, laba qoloo la kala yidhaahdo. Dagaalku dhexdooda markau kaco, marka labadan qolo oo la yidhaahdo Banu Quraydo waxay la ahaayeen kuwa qaaraanka la bixiya oo muxaalafo la ah oo la bahwadaaga. Waxay la ahaayeen Banu Quraydo qolada la yidhaahdo Aws, qolada la yidhahdo Banu Nadiirna Khasraj ay la shaqay jireen. Yahuuddii baa qolaba qolo la safatay qolooyinkii dagaalamayey. Dagaalku markuu gaaro meel adag, markuu gaaro, qaatala kullu fariiqin min alyahuud maca xulafaa'ihi, qolo walbaa seefahooda iyo warmahooday soo qaataan iyo fallaarahooda oo yahuuddii ka mid ah. Markaabay dagaalka waxay la galaan qolada ay ku qaaraanka yihiin, oo reer Banu Quraydo Owsay raacdaa, reer Banu Nadiir Khasrajay raaci jireen weeyaan. Ninka yahuudiga wuxuu dilayaa kii kaloo yahuudiga la ahaa oo reer Banu Quraydo ayuu dilayaa weeye, gurigiisiibuu ka saarayaa, wax walbo alaabahoo meeshaa ku yaal ayuu bililiqo ugu taagayaa iyo boob, sida haddaba socota weeyaan. Xoolihii oo dhan buu qaadanaya. Arrintaasu xaaraan bay ka ahayd diintoodii iyo kitaabkoodii Towreed baa waxaa lagula ballamay: wa id akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma akhrartum wa antum tashhaduun. Bal fiiri, waa lala ballamo, waxaa lagula ballamay dhiigga ha daadinina, way ka baxeen ballantii, dhiiggii bay daadiyeen. Dadka guryahooda ha ka saarinina, waa sameeyeen. Xoolahoodii bay dhaceen. Intaa markay sameeyeen qatligii, fiiri, dilkii way sameeyeen, guryihii dadka laga saarayana way sameeyeenoo way ka saareen weeyaan. Waa isku macnaha mudaaharo ay tacaawun bay sameeyeenoo qolaba qolay u yeeratay oo ay macnaha la safatay weeye. Waxaa afareeya ballantii Ilaahay la galay oo afaraad oo lagula ballamay kitaabkoodii, qofkii ee la qifaasho furta oo xoola ku bixiya xitaa taa way samay jireen, taa way samay jireen weeyaan. Oo hadday arkaan baa la yidhi qof macnaha waxa weeye lasoo qifaashay, waxay leeyihiin xoolihiisa aan bixinno, qof naga mid ahoo yuhuudda ka mid a hadduu yahay waa inaanu soo badbaadinaa oo aan bixinaa xoolihii, markaa macnaha waxa weeye waa inaan ka dhiibnaa weeye. Saasay dhihi jireen baa la yidhi, way samaynayeen weeye. Idaa usira waaxidun min annadiir wa waqaca, ruux ka mida reer Banu Nadiir haddii masalan ba lasoo qifaasho oo markaa reer Ows gacantooda uu ku dhaco, ilaa reer Banu Nadiir waxay la shaqeeyaan Khasraje, waxaa furanayey nimankii naftoodii la shaqaynayey, waxa weeye Owskii ayaa waxay leeyihiin ninkaan lasoo qifaashay ha la daayo. Halkaas qodob kaliya bay macnaha uga camal faleen ballamihii lala galay. Taasu macnaheedu waxa weeye afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin, waa diintii oo qaar la rumeeyo qaarna la beeniyo.
La jiifiyana bannaan ma soconayso. Diinta Ilaahay wada rumey ooyan ahayn haddaadan diinta rumaysin, haddaadan rumaysnin xagga ka istaag ama wada rumay kitaabka Ilaahay. Ee anugu aayaddaan rabaan uga dhaqmayaa, middaan rabana waan ka tegayaa. Dad badan oo maanta muslim sheeganaya baa waxay odhanayaan aniga kitaabka meesha ii fudud baan ka qaadanaya. Yaa yidhi meesha ii fudud baan ka qaadanaya? Xaggay ku qoranta meesha? Adiga maadaa adugu isxukuma, mase waxaa tahay addoon Ilaahay oo markii Ilaahay u naadiyo oo amarka Ilaahay la saaro samicnaa waa dacnaa miyaa horta lagaa rabaa? Mase aniga meesha ii fiican baan ka qaadanaa? Maya. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka jawaabtooda waxa weeye samicnaa wa atacnaa, waa maqalnay waana addeecnay. Laakiin meesha ii sahlan baan ka qaadanaya, meesha ii sahlan baan ka qaadanaya, cilmi noqon mayso ama diintaasu noqon mayso weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay huma intaa bacdigeed antum adinku yahuuday, antum adinka haaulaa iyo haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waa dilaysaan anfusakum, naftiinnii baad dilaysaan. Naftaas waa dilaysaan laleeyahay waxa weeye waa kuwaan ka mida reer Banu Quraydo, reer Banu Nadiir hadday arkaan daymayaan, reer Banu Quraydana Banu Nadiirna daymayaan kuwa kaleeto, waa ayagu isdilaya macnaha. Wa tukhrijuuna waxaad ka bixinaysaan fariiqan qayb oo minkum idinka mida min diyaarihim guryahood, qaybna guryahoodii baad ka saaraysaan. Waa ilaa qolada ay la safan yihiin baa arrinta sameyn, ayaguna waa la samaynayaan. Tadaaharuuna waad u kaalmaynaysaan calayhim korkooda, qoladaa aad la socotiin qolaba qolay caawinaysaa weeyaan. Dulmigaas baad marka isku kaalmaysanaysaan, waad u kaalmaynaysaan korkooda, calayhim korkoodaad u kaalmaynaysaan weeye. Qolada ficilkaas samaynaysa waadba u gargaaraysaanba, dulmigaa iyo dembigaas ayaad ugu gargaaraysaan ood ugu kaalmaynaysaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Tadaaharuuna, tadaaharuuna, tatadaaharuuna marka hore head baa la yidhi. Tadaaharuuna calayhim bialithmi waalcudwaan, dembi iyo collaytan adinkoo ku dheehan. Wain ya'tuukum hadduu idin yimaado usaaraa kuwa lasoo qifaashay, kuwa lasoo qifaashay ama asraa, tafduuhum waad furan, waxaan rabaa tufaaduuhum waa qiro, tufaaduuhum waad furanaysaan weeyaan, waad furanaysaan haddii uu idin yimaado. Wain ya'tuukum hadduu idin yimaado buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala usaaraa kuwa lasoo qifaashay. Wain ya'tuukum hadduu idin yimaado usaaraa kuwa lasoo qifaashay, tafduuhum waad furanaysaan weeyaan, ama tufaaduuhum waa laba qiro. Walxaal huwa sha'niye muxaramun ou yahay sha'nigiiyo arrinku calaykum muxaramun in la xarimay calaykum dushiina ikhraajuhum bixintooda. Qoladaa guryaha aad ka saarteen oo disheen oo dhiiggooda banaysateen yaa idiin baneeyey? Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan buu Ilaahay leeyahay bibacdi alkitaab, kitaabkiinii Towraad. Arrimo badan baa laydinkula ballamay, intii kaleba waa diideene, maqaar ka mida axkaamtii ku qoreed baad ka rumaynaysaan. Waa sida hadda annagaba nala ka helayo, qaar kitaabka Ilaahay waxa weeye xugun kamida ogol, inta kalena aan lagu karin. Wa takfuruuna mana ku gaaloobaysaan bibacdin, qaarna ma ku gaaloobaysaan axkaamtii kitaabkiini ku qoreed. Famaa jazaau man, qof amaalmarintiisu waa maxay yafcalu samaynaya daalika arrintaa? Famaa jazaau man qof amaalkiisu ma ahaanin, maya waa nafyigaas weeyaan, istifaam ma aha. Famaa jazaau man qof amaalkiisu ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrintaa oo minkum idinka mida ilaa khisyun hoog mooyee, khisyigaasoo filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda ku ahaaday, nolosha adduunya inuu ku hoogo oo dulli iyo khasaaro iyo caro Ilaahay inay raacdo mooyee wax kale qofkaasu heli maayo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waaba loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi. Dadka sidaa yeelaya oo kitaabka Ilaahay axkaamtiisa qaar rumaynaya qaarna beeninaya, maalinta aakhiro cadaabta meesha ugu xun baaba loo celinaya. Ilahan ka magan galnay.
Wamallaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin mid halmaansan ama moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysan ilaahay ma mooga. Wa fiihi waciidun shadiid liman casaa awaamir allah. Ilaahay haddana dunuubtaas ay galeen iyo cisyaanka iyo cudwaanka wixii keenuu noo sheegaya. Ulaa'ika qoladaa yuhuudda ah, aladiina waa qoladii ishtarawulxayaata addunyaa, ishtarawuu iibsadeen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed bilaakhirati bay ku iibsadeen. Noloshii adduunyoo dhoweed bay iibsadeen. Kuwaas tilmaamaha loo soo sheegay waa qolada nolosha adduunyada ku beddel qaatay, aakhiro ay ku beddel qaateen. Ikhtaaruuhaa wa aatharuuhaa cala alaakhira. Falaa noloshii adduunyay doorteen, aakhiray naceen. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo. Saacatan hal saac keligeed cadaabta laga qaadi maayo, looga neefin maayo. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo ma aha, loona hiilin mayo, wax u soo gurmanaya oo u gargaaraya helin mayaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cadaabta ilah un bay ku jirayaan buu ilahay leeyahy. Walaqad xaqiiqa ilaahay markuu aayadaha reer banu israiil nooga sheekeeyey, laa tazaalu alaayaatu tataxadathu can bani israiil, wa fi hadihi alaayaat kariima tadkiiru lahum bidarabin min annicam alatii amadahum allahu biha huma qaabaluuha bilkufri walijraam. Walaqad xaqiiqanime aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba, nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad baan siinay. Wa qafaynaa nabi Muuse waxaanu raacinay oo aan dabar aan qadaad raacinay, macnaha nabi Muuse waxaan raacinay oo ka bacdi ardafnaa wa atbacnaa min alqafa, qafaahu idaa atbacah wa qafaahu bikada idaa atbacahu iyaah. Walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusa alkitaaba, nabi Muuse kitaabkii Towraad baan siinay. Wa qafaynaa waxaanu raacsiinay min bacdihi nabi Muuse bacdigii birusuli, rusul baan daba dhigno. Nabi Muuse rusul baa ka dambaysay, rusul ayaanu nabi Muuse raacsiina buu ilaahay leeyihi. Rusul badan baa hadda ka dambaysay ee waxaan rabaa nabiyullaahi Muuse lasoo raaciyo weeyaan. Rusul baa la raaciyey oo lasoo macnaha ka bacdigii lasoo saaray baa looga jeeda. Yuushac iyo waa rusulba, Daawuud iyo nabi Daawuud iyo nabi Sulaymaan iyo waa badnaayeen, nabiyo badan baa la raacsiiye weeyaan, nabiyaa la raacsiiya baa layidhi. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa nabi Ciise, Ciisa bna Maryama, Ciisa nabi Ciise, Ciisahaasoo ee Ciisa bna Maryama, gabadhii Maryamo la dhihi jiray wiilkeedii nabi Ciisihii ahaa, nabiyullaahi Ciisena waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii baan siinay weeyaan. Macnaha nabi Ciisena waxaanu siinay mucjizaad, sida waxa weeye dadka dhintoo lasoo nooleeyo, soo noolow biidni illaah. Waanagii soo marnay suuratu Aali Cimraan, dhowr afar qofooduu soo nooleeyey, iyo qofka indhaha akmaha indhoolkaah oo la bogsiiyo, qofka baraska qaba oo la daweeyo. Nabiyullaahi Ciisa waxaanu siinay mucjizooyin. Wa aataynaa Ciisa nabi Ciise waxaanu siinay, Ciisahaasoo ibna Maryama, gabadhii Maryamo aheed oo caabidada aheed wiilkeeda ahaa, almucjizaad dheh, aayaad bayinaad ah iyo mucjizaad baan siinay. Wa ayadnaahu nabi Ciise waxaanu ku ayidnay oo aan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxulqudus ayaanu ku xoojinnay weeyaan. Ruuxulqudus maxaa la yidhaahdaa? Waa Jibriil. Qudusku waa dahirnaan, waa dahirnaan iyo barako. Ruuxdii dahirneed, ruux dahiran buu ilaahay siiyey malakul Jibriil, ruux dahiran. Xasanu Bisri taabiciga la yidhaha wuxuu yidhi sumiya Jibriil ruuxulqudus. Ruuxulqudus waxaa loogu magacaabay ruuxdii dahirneed. Qudsigu hadda waa ilaahay, ruuxduna waa Jibriil, idaafadu waa tashriif buu yidhi, waa ruuxdii ilaahay sameeyey. Wa mima yadullu ana ruuxa alqudus Jibriil qowluhu tacaala qul nazalahu ruuxu lqudus, waa ruuxu lqudus weeyaan. Wa ayadnaahu nabi Ciise waxaanu ku ayidnay biruuxi alqudus min idaafati sifati ilaa mawsuufihaa, ruuxdii dahirneed. Afa kullamaa in dhamoo jaa'akum uu idiin yimaado yahuudey rasuulun rasuul mar walbuu idiin yimaado Bimaa shay idinla yimaado, maagaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum naftiinnu, istakbartum waad iskibrideen weeyaan. Fariiqan qayb oo ambiyada ka mida kadabtum waad beenideen, wa fariiqan taqtuluuna qaybna waad dilaysaan buu Ilaahay leeyahy. Afa kullamaa in dhamoo jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun, rasuul mar walbuu idiin yimaado buu Ilaahay leeyahy reer Banu Israa'iilo, bimaa shayna uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwaa anfusukum naftiinnu aysan jeclayn, istakbartum waad iskibrideen. Mar walba oo naftiinnu waxaysan rabin rasuulka Ilaahay idiin keenaba kibir baad samaynaysiin buu Ilaahay leeyahy. Fa fariiqan qayb oo ka mida ambiyadii Ilaahay kadabtum waad beenideen, wa fariiqan fa fariiqan kadabtum qayb waad beenideen buu Ilaahay leeyahy. Waad iskibrinayseen ambiyada raaciddeedaad diidantihiin, qayb ka mida waadba beenideen, qaybna waaba dilaydiin buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa fariiqan kadabtum, hadda ambiyo badan bay beeniyeen, wa fariiqan taqtuluuna qaybna waa dilaysiin. Nabi Moxamed xataa inay dilaan bay damceen calayhi salaatu wasalaam, nabiga xataa inay dilaan ayay damceen baa la yidhi. Marka waa niman nuucaa ah oo wax walba isku dayaya in ay sameeyaan. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluuna, waad iskibrideen raacidda Nabi Moxamed baad iska kibrideen. Macnaha waxaan rabaa ambiyadii iyo fariiqii raaciddiis, qaybna waaba disheenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo nooga haddana khabraya ama noo sheegayaa, bayana akhbara, waxaan rabaa uma akhbara tacaala can alyahuud almucaasiriina lilnabiy sala allahu calayhi wasalam, yahuuddii waktigii Nabi Moxamed joogtay, wa bayana dalaalahum fi iqtidaa'ihim bilaslaaf. Yahuuddaanu waxay ku daydeen kuwii ka horreeyey, leanna nimankii hore oo Nabi Muuse wakhtigoodii ilaa gaaladii joogtay mar walba waa lagu kari waayey xaqa inay raacaan. Kuwii Nabi Moxamed wakhtigiisana sidaasay noqdeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa qulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Waxba waa lagu kari waayey nimankii. Mar walba oo nabigu xaq u sheego oo hanuunka loo sheego oo diinta Ilaahay loogu yeedho, nabiga waxay ku leeyihiin qalbiyaalkeennu waa daboolan yihiin, dabool baa dushooda saaran. Laa tafqahu walaa taci maa taquuluhu yaa Muxamed. Nabi Muxamedow, hadalka aad ku qowlayso quluubteennu fahmi maydo, quluubteennu weelay mayso. Ujeeddada ay sidaa uga jeedaani waxa weeye iqnaaduhu calayhi salaatu wasalaam min iimaanihim. Nabi Moxamed iimaankooda inuu ka quustay rabaan baa layidhi, oo Nabi Moxamed uu iska daayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa radiyey oo waxaa lagu radiyey bal lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay lacnadiisaa dushooda ku dhacday baa layidhi. Daradahum wa abcadahum min raxmatih bisababi kufrihim wa dalaalihim. Ilaahay baa raxmaddiisa ka raacdeeyey, Ilaahay baa raxmaddiisa ka fogeeyey, maadaama ay gaalnimo ku sugan yihiin oo baadi ay ku sugan yihiin. Wax yar oo ayaga iimaan yar oon baa laga helayaa. Aayadaha iyo axkaamta kitaabka Ilaahay wax yar bay ka rumaysan yihiin, inta badanna ma ogola. Fa qaliilan maa yu'minuun. Marka waa niman nuuca ah. Lacnaddu hadday waxaa la yidhi xagga Rabbi ka timaado waa raacdayn naxariista la iska fogeeyo, aqsaahum wa abcadahum can raxmati. Laakiin makhluuqa xaggiisa markay timaado waa habaar iyo cay iyo waxyaaba nuuca ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa qalbiyaalkeennu. Ambiyadii horta qaar bay dileen, Nabiyullaahi Yaxya iyo Zakariya iyago annagii soo marna iyagaa dilay. Wa qaaluu waxay dhaheen yahuuddii quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun kuwa daboolan weeyaan bay dheheen. Dabool baa dusha saaran, dusha ka saaran. Qulfiga waa jamcu aqlaf, afcal baa waxaa lagu jamciyaa, macnaha waxa weeye fuclun baa lagu jamciyaa, qulfun fuclun. Marka quluubteenna dabool baa saaran, daboolkaasu waa khilaafku, waa alqidaa, sayfun aqlafu ayaa la yidhahdaa carabiga, seef daboolan idaa kaana fii khilaafi. Wa qalbun aqlaf ay mastuurun can alfahmi waatamyiis, Qalbiga daboolan oon waxgelinna waxaa la qalbun aqlaf baa la yidhahdaa, qalbi daboolan oo aan waxba gelaynin weeyaan. Mustacaarun min alaqlaf aladii lam yukhtan. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun waa mid daboolan oo xidhan oo aan waxba gelaynin, wax marayaa ma jiraan, qalbigeennu waa daboolan yahay, waa mid macnaha daboolyaal baa saaran weeyaan. Waa jees jees ay Nebi Moxamed ku jeesjeesayaan. Ilaa qofku shaygausan rabin waxa weeye laguma karo weeyaan, laguma karo. Wa qaaluu waxay dhaheen nabiga u dhaheen quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun waa daboolyaal oo daboolyaal baa dusha ka saaran, hadalka aad ku qowlayso maba qaban karto quluubteennu Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba dhaafe lacanahumullaahu ilaahay baa lacnaday bikufrihim gaalnimada ay ku jiraan daraaddeed ayuu ilaahay u lacnaday. Fa qaliilan ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa qaliilan maa yu'minuuna. Macnaha waxa weeye maadaasi waa iska ta'kiid, yu'minuunaduna waa ficil iyo faacil, qaliilantuna waa macnaha waxaa la yidhaahdaa waa macnaha waxa weeye masdar, waa sifo oo mawsuufkeedii maqan yahoo iimaanan qaliilan weeyaan, waa masdar oo waxaan rabaa macnaha waxa weeye waa tilmaan oo laga tilmaamay shay maxduufa, masdar maxduufa ba laga sii tilmaamo weeyaan. Fa yu'minuuna way rumaynayaan iimaanan rumayn, iimaankaasoo qaliilan yar, maa wuxuu rababa ha ahaadee iimaan oon aad u yar wuxuu doonaba ha la ekaadee ay rumaynayaan weeye. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun waa kuwa daboolan oo daboolyaal baa qalbiga naga saaranoo hadalkaaga ma aanu qaban karno Nabi Maxamedow. Bal iskaba dhaafe lacanahumullaahu ilaahay baa lacnaday oo lacnadda ilaah baa dusha uga dhacda buu leeyihi, acaadana allahu minhaa. Bikufrihim gaalnimada ay ku jiraan daraaddeed buu ilaahay u lacnaday. Fa qaliilan macnaha fa qaliilan maa yu'minuuna, fa'da soo qaado xagga la xiriiri. Fa yu'minuuna way rumaynayaan iimaanan u soo qadaro, rumayn bay rumaynayaan iimaankaasoo qaliilan yar, maa wuxuu doonaba ha ahaadee. Fa qaliilan iimaan aad u yar, qaliilkaasoo maa wuxuu doonaba ha ahaadee yaraantiisu badan tahay ayay yu'minuuna rumaynayaan. Fa qaliilan maa, fa qaliilan macnaha iimaan yar, qaliilkaasoo maa wuxuu doonaba ha ahaadee ayay yu'minuuna rumaynayaan, wax yar oon bay rumaynayaan. Fa qaliilun man yu'minu minhum ow yu'minuuna iimaanan qaliilan, wa huwa iimaanuhum bibacdi alkitaab wa kufruhum bilbacdi alaakhar. Darsigeena tafsiirka caaw intaysan kusoo koobaynaa, ilaahay ha nagu anfaco. Suuratulbaqara xifdigeeda ilaahay hana geliyo, xijaabkeedaoo kaamila ilaahay hana geliyo, ilaahay ha nagu dunuubteenno dhanba ha ku asturo, dunuubta waalidiinteenna, mucallimiinteenna, mashaaikhdeenna ilaahay ha ku dhaafo suuradda fadligeeda. Suuradaha maalinta qiyaamo noo shafaaco qaada oo noo marakaca cinda Allahi subxaanahu wa tacaala rabbi ha nooga yeelo. Darsigeena tafsiirka caaw intaysan kusoo koobaynaa, wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.